Asxaabey, aniga markaa Yurub gaanay wax dhan ma fahansanayn wallahi. Anoo badow ah, reer baadiye, runta idin sheega, reer Mudug caadi ahaa, indhahaasaan isku kay dhiganayeen. Marka anoo wax fahansanayn maalin basaa raacay. Baskii markaan raacay, baska waxaa arkaa leh dad aamusan lay soo galooyo, dad aamusan lay ka dagaayo, nidaam isaga dhan wax qaylinaya markood. Aniga Soomaaliya ka imaaday oo baski marka laga dagaayo albaabada la garaacayo iyo "Jooji, jooji" le. Marka ani nidaama ujeedaa mogtay. Marka mana aqaano meesha oo la taabsanayane. Marka baska la joojisanayo meelaa la taabsanayo, marka imaanayo waa aana. Markaas aniga waxaas dhahaa, markii meeshaan qaylo ma jirtee, is afgarasho ayaa jirto. Hadda la qof iska istaagaa, darawalka iska fahmayo, kabacdi wuu istaajinaa meeshaas, stopka wuu istaajinaa, kadibna qofkaas ku dagooya. Bas xisaabtaas aa isku dabashadano. Kadib markii la gaaray meeshii ani aan ku degi lahay, odayga waa isxaadirino, albaabka isxaadiri, waa istaagno, darawalka waa isoo fiiri. Marka ani darawalka waxaan umaleeyaa waa ku arkay, wuu ku istaagi doonaa saa mogti. Darawalkii markii saan la liisoo firi, ilaa ninka waa isleeyahay, niyow ninkan muxuu sameyn rabaa? Yaa nin waalal miyaa? Muu isleeyahay albaabka muu jabi rabaa? Muu isdhaha meeshay taaganaa saan isku albaabkaa ku jeestano, macnaha diyaara ahay darawalow aan ka wada mogti. Darawalkii adiga hortiisa soo wata meeshii aan la rabin inuu ii istaago wow aluu maray. Anigii waa wareer, niyo darawalkan maxaa khaldan? Anaa isla saxa, niyow ninkan badow waayabe, maxaa waaye darawalkan waa kuu jeedaa, waa kusoo fiiriya, moo ku istaago? Ilaan aniga badow meeshii saa meesha u taagna, adiga waa iska soo fariista, baska waa iska socdaa, wax istaagoyo ma laha. Waxaa isdhaha marka taagaa ma jirtee, meesha ugu horeysa u istaago wada habbaaruu socda adiga. Kadib uu istaagay oo meel yaroo center camal ay ahayd meesha uga degtay. Kadib waxaa isdhaha, niyow kii hore gansuri uu ahaa kuwa akeenaya, sug mid kala raac, gadaal u raacnane, mid kala soo raacayno.